Waxa uu ku bilaabanaya filimkeena maanta magaalo yar oo dadka ku noolna ay ku nool yihiin xasilooni, taasoo lagu magacaabo Jattersmill. Waxa uuna jawiga magaalada u muuqdaa mid iska caadi ah, laakiin magaaladaani xasiloon waxaa ka dhici doona wax dadka ay ka nixi doonaan. Haddaba waxaan aragnaa nin aan deganin deegaanka, kaasoo lagu magacaabo Barbi. Waxa uuna joogaa keynta dhexdeeda, isagoo markaasi duugaya meyd, iyadoo aan la garanaynin sababta loo dilay ninkaana dhintay. Ayuu ninkii Barbi halkaas isaga soo tegay subaxdii, isagoo soo qaatay gaarigiisa. Sidii uu soo socday waxaa ka hor yimid gaarigii Shariif. Waxa uuna Barbi dareemay walwal, ilaan Shariif waa nin askari ah, taasoo keentay inuu waddada ku arko lo, kadibna uu gaarigiisa ka soo leexiyo waddadii. Waxa uuna ka soo degay gaarigiisa, isagoo markaana yimid beerta looda, halka booliiska ay mareen waddo kale. Waxaana halkaasi joogay wiil isagana dhaqaalaynayay lo'da oo halkaasi guri ku lahaa, laakiin dhowr ilbiriqsi gudahooda agtooda waxaa ka dhacay dhulgariir aanan caadi ahayn, oo waxaa cirka ka soo dhacay wax aan la garanaynin. Aad buuna u naxay markuu arkay Barbi sac kala qaybsamay. Waa uuna soo baxay si u soo hubiyey wax meeshaan ku soo dhacay. Barbi waxa ogaaday inuu meeshaani ka taagmay derbi aanan la arki karin oo aysan jirin cid ka gudbi karta, weliba kaasoo ka soo dhacay hawada sare. Aad buuna u yaabay markuu arkay derbigaani. Waxaaba kasii darneed xitaa markuu arkay inay kala jarmeen guryihii. Waxaana u yimid wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabay Joy. Joy waxa uu yimid derbiga isagoo gacanta saaraya. Waxa uuna ogaaday inuu darbigaani uu yahay mid aanan laga gudbi karin. Intaas kadib Shariif iyo ku-xigeenkiisa Linda waxaa lagu wargelinayaa inay korontada magaalada u soo deeyaan. Magaalada oo dhan waxaa ka jarmay korontada, khadadka taleefanadana waa ay go'een, internetkana sidoo kale ma shaqaynayo. Waxaynu ogtahay dhammaan in xiriirka dayax gacmeedka uu lumay. Kadibna waxaan aragnaa diyaarad socota hawada sare. Diyaaradii ayaa hal mar qaraxday, maadaama uu darbigaani yahay mid isaaya ilaa hawada sare, waxaana gebi ahaanba burburay diyaaradii. Markaana waxaan aragnaa wiil ka shaqaynaya goobta raadiyaha, kaasoo lagu magacaabo Viil, iyo kalkaalihiisa Doodi. Waxayna isku dayayaan inay dib u dhisaan isku xiraha dibadda, waxayna ku wareersiiyeen isku xirihii, sababtoo ah ma jiraan wax lagu soo celin kara networka magaalada. Markaana markii ay Doodi hadal ku dhamaysay Fiil, waa uu labistay Fiil si usoo fiiriyo magaalada. Dhinaca kale, baabuurka dabdamiska ayaa ka yimid dhinaca kale ee derbiga, laakiin Barbi ayaa joojinaya kahor inta uusan shilka gelin. Booliiska ayaa yimid, waxayna baareen derbigaana meesha ka dhismay, laakiin derbigaana jiritaankiisa waa wax ka baxsan iyaga fahamkooda. Xildhibaanka magaalada ee Big Jim ayaa sidoo kale halkaasi yimid, laakiin waa uu ku wareersan yahay sida asxaabtii horeba. Kooxdiina waxaa lagu wargeliyey inay waddo kasta oo magaalada soo gasho ay xiraan si looga badbaado shilka dhacaya mar kasta, waxayna doonayaan inay joojiyaan shilka badan oo ka dhacaya magaalada. Markaana waxaan aragnaa wiil iyo gabar oo dhalinyaro ah, kuwaasoo lagu kala magacaabo Junior iyo Anji. Waxayna ku raaxaysanayaan jawigooda. Anji sidoo kale walaasheeda ka weyn waxa u shaqeeya wiilkii Jo ahaa, waxayna leedahay beerta looda. Junior waxa uu sheegaya Anji inuu iyada saad u jecel yahay, waxayna ku leedahay, "Ma dareema jaceylkaaga." Waxayna markaana bilaabeen inay murmaan. Anji waxay dharbaaxtay ku dhufatay Junior iyadoo halkaasi ugu tagtay. Waxuuna Junior la yaaban yahay sababta ay sidaan ugu dhaqmayso saaxiibtiisa. Markaana waxaan aragnaa qoys ka kooban saddex ruux. Hooyada oo lagu magacaabo Crowley iyo Eliza iyo gabadheeda Nori ayaa soo baxay, iyagoo markaasi doonaya inay soo booqdaan magaaladii. Waxayna qorsheynayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan halkaan ugu baxaan, iyagoo aanan ka warqabin derbiga magaalada kala gooyay. Waxaana jiray shakhsi kale oo xusid mudan, kaasoo weriye ahaa, taasoo lagu magacaabay Julie. Waxayna la kulantay Julie naag waayeela si ugu warbixiso haddii ay aragtay dhaqdhaqaaqyo ay ka shakisay. Haweeneydii ayaa u sheegtay inay aragtay gaari lagu keeno shidaal oo marar badan wareega agagaarka magaalada, waxayna u malaynaysaa inuu gaarigaasi kaydinayo shidaal qarsoodi ah. Julie waxay haweeneydii u ballan qaadaysaa inay baari doonto arrintaasi. Xildhibaankii Big Jim waxa u yimid xarunta raadiyaha, waxa uuna doonayaa inuu ku dhawaaqo xaalad deg deg ah. Dhanka kale, haweeneydii Caroline iyo asxaabteedii ayaa weli u socda magaaladii. Sidii ay u socdeen waxay ku sigteen inay ku dhacaan darbigii, waxayna arkeen gawaari si xun ugu dhacaya darbigii, kuwaasi oo ka yimid dhinaca kale. Qoyskiina sidaas ayay ku badbaadeen, laakiin gabadhii Noria ayaa suuxday iyadoo markaasi miir daboolantay, waxayna islamarkaasi ku dhawaaqaysay xidig casaana. Isla markiiba waxaa loola cararay isbitaalka, isbitaalkaasoo ay buux dhaafiyeen dadkii kusoo dhaawacmay shilalkii ka dhacayay agaarka magaalada. Julie ayaa sidoo kale isbitaal ka timid si u aragto ninkeeda. Julie waxay ogaatay in ninkeeda aanu weligiisa shaqaynin maalmaha Axadda. Markaana waxaa bannaanka ku kulmay Berli iyo Anji. Waxa uuna Barbi Anji u daariyaa sigaar, waxaana halkaasi ka arkaya oo ka maseyraya Junior isagoo ku jira gaari taagan waddada. Muddo kadib jacaylkii uu Junior u qabay Anji wuxuu isku bedelayaa waali markii uu arkay iyadoo la socota nin kale. Ilaa hadda xuduudaha magaalada waxaa ilaalinaya ciidamada iyo dhowr saynisyahano iyo khubaro badan, waxayna isku dayayaan inay ogaadaan waxa sababay inay dhacdo dhacdadaani yaab ka leh, laakiin cidna jawaab uma hayso dhacdadaani. Dhowr saacadood kadib.
Big Jim wax uu la kulmay Shariif, wax uuna ka wareystay xaalka sida uu ahaa. Waxa uuna u sheegay Shariif inay wax kasta sameeyeen si u badbaadiyaan magaalada, waxaana iska cad inay wax ka ogyihiin derbigaani ku habsaday magaalada, balse ay ka gaabsanayaan inay ka hadlaan arrintaasi. Barbi waxa uu haystaa baskooladiisa, wax uuna ahaa nin magaalada oo keliya jooga oo aanan haysanin meel uu ku hoydo. Waxaana u yimid Junior isagoo u soo dhowaaday, waxa uuna bilaabay inuu la sheekaysto. Sheekadiina aakhirkii wax isku beddeshay hanjabaad, laakiin waxa u timid Julio iyadoo la hadlaysa, balse dhallinyaradii magaalada ayaa ku caweynaysa halkaani. Joe ayaa la kulmay wiil da'diisa ah, waxayna labadoodaba ka hadlayeen xaaladda sida ay tahay. Si lama filaana, Joe ayaa wax uu galay khalal, isagoo markaasi wax ka sheegaya xidigaha casaanka sida Morio ay horey u samaysay. Gabadhii Anji waxay joogtaa gurigeeda, waxaana u soo galay Junior isagoo afduubtay, wax uuna keenaya hoygii hore ee aabihiisa, isagoo markaas u sheegaya inuu og yahay wax kasta. Waxaana markaana shaac laga qaaday in Junior aabihiisa uu yahay Big Jim. Wax uuna had iyo jeer Big Jim u cabsoon jiray ammaanka wiilkiisa, waana sababta uu halkaani ugu dhisay hoygaani. Dhanka kale, Julia waxay keentay Barbi gurigeeda, waxayna u ogolaatay inuu halkan iska sii joogo inta caawa ka dhiman. Wax walba waxay u socdaan si fiican, laakiin waxa uu arkay sawirka ninkeeda, wax uuna ogaaday in Julie ninkeeda uu yahay ninkii isaga uu dilayay. Linda iyo Shariif waxay ku jiraan roondo, laakiin Shariif ayaa halkaasi ku dhacay isagoo wadnaha u istaagay. Balse markaani aan dib u soo laabanno si aan usoo ogaano qaabkii uu ku dhiminayay ninkii dhiminayay sabab la'aanta. Subaxdii Barbi ayaa soo baxay isagoo wata gaarigiisa, waxa uuna la kulmay Julie ninkeeda isagoo markaasi biskoolad ku qabtay. Waxa uuna doonayay Barbi inuu kala hadlo nooc ka mid ah lacag bixinta guriga, inkastoo Julie ninkeeda uu dhakhtar ahaa, laakiin dhakhtarkii ma doonaynin inuu bixiyo lacagtaasi, taasoo sababtay inay dagaalamaan dhakhtarkii iyo Barbi. Si lama filaan, Barbi ayaa toogtay dhakhtarkii isagoo halkaasi ku dilay. Inkastoo ay shil laheyd, haddana Barbi wuxuu ogaa haddii dembigaani lagu helo in lagu xukumi doono isaga. Isla mar ahaantaani si ugu fogaado xukunkaasi, Barbi wuxuu isku tuuray dharkii uu watay, waxa uuna qaaday meydkii isagoo markaasi soo duugay. Subaxdii waxa uu dareemaya in silsiladiisii ay ka maqan tahay, waxa uuna weydiiyey Juuli silsiladiisa, laakiin waxay ku tiri ma arkin. Balse waxa ogaaday in silsiladii ay ku dhacday qolkii uu ku dilayay Juuli ninkeeda. Laba nin oo booliisa ayaa u soo orday Shariif, laakiin waxay yimaadeen isagoo mar hore dhintay. Linda ayaa ku dul ooynaysa iyadoo gacmaha ku haysa. Joe waxa uu la joogaa saaxiibkiisa Ben, kaasoo soo caawiyey markii uu suuxayay ama uu qalalka ku dhacay. Ben ayaa weydiiyey waxa uu la jeeday xidiga casaanka ah, laakiin Joe ma xasuusto inuu waxaas isaga dhahay, maadaama uu wakhtigaasi xaalad caafimaad darro uu ku sugnaa. Markaana xaruntii raadiyaha waxaa joogta oo keliya kalkaalihii dooda, waxayna isticmaalaysaa qalab gaar ah, waxayna maqlaysaa askar ka dhawaaqaysa bannaanka, laakiin lama hadli karto oo waxaa haleysan networka. Ilaa hadda askarta waxay ku wareersan yihiin derbigaani aan la arki karin meesha uu ka yimid. Markaana maqaayadda qadada ee magaalada, Biljam waxa uu ku raaxaysanayaa quraacdiisa, laakiin waxa u timid Linda iyadoo ku wargelinaysa inuu dhintay Shariif. Isla markiiba waxaa meeshaasi u yimid dhakhtarka magaalada, kaasoo lagu magacaabo Lester. Markaana Anji waxay ku jirtaa gudaha gurigii iyadoo isku dayeysa intii karaankeeda inay qof ugu yeerto halkaani si uu albaabka ugu furo, laakiin ma aysan ku guulaysan arrinkaasi. Isla markiiba waxa u yimid Junior, waxa uuna ku xirxiray silad isagoo markaasi ku xirxiray sariirta korkeeda. Intaana wax uu Junior u maraayo waa maseer oo keliya. Daawadoo ka waran sida Junior oo kale haddii ay arrintaani ku qabsan lahayd, maxaad samayn lahayd? Nagula wadaa qaybta hoose ee faallada. Dhankan kale, Lester waxa uu ahaan jiray saaxiibkii Shariif, waxa uuna ka naxay markuu maqlay geeridiisa, laakiin markii ogaadeen Lester iyo Big Jim inaysan la joogin naagtii Linda, waxay daha ka qaadeen inay wax badan ka ogyihiin derbigaani kusoo dhacay magaalada, waxayna qaranayeen sirta magaalada. Dhimashada Shariifna waxay xaqiijinaysaa inuusan cid kale u sheegin arrintooda, inkastoo markuu dhimanayay ay la joogtay Linda. Maalintii xigtay Linda waxay soo gashay xarunta booliiska, waxayna halkaasi ku aragtay Big Jim isagoo markaasi xafiiska wax ka raadinaya. Markii ay weydiisay Linda wax uu raadinaya, ayaa waxa uu jawaabay Big Jim inuu u yimid inuu fiirfiiriyo dardaarankii Shariif, balse Linda ayaa ka rumaysatay arrinkaasi. Dhabaantii waxa uu halkaani u joogay inuu helo waraaqada ku saabsan soo dejinta derbi kale, taasoo laga yaabay inay helaan isaga iyo ninkii Lister ahaa. Dhibka haysta ayaa waxa uu ahaa waxay u malaynayaan in waraaqadani ay ku jirto gurigii Shariif. Markaana Big Jim iyo Lister waxay ku kulmeen gaariga, waxaana soo baxay Lister si uu usoo raadiyo waraaqadaha, maadaama Big Jim ay aragtay Linda. Dhanka kale, Julie waxay aadaysaa munaaradda raadiyaha, waxayna ogaatay inay dhegaysan karaan shanqarta ka jirta bannaanka, sida askarta joogta bannaanka, iyadoo markaasi loo maraya qalabka ay isticmaalayaan. Julie ayaa warkii kusii daynaysa magaalada iyadoo dadkii kala hadlaysa raadiyaha. Xogta ay dhiibtayna waxay keentay inay dadkii oo dhan argagaxaan, Taasoo ka dhigaysa waxaanan macquul ahayn. Joe iyo Ben waxay markaana yimaadeen xadka derbiga, iyagoo u soo dhawaaday saynisyahanada dhanka kale ka jooga, kuwaasoo shaqadooda gudanaya. Waxayna saynisyahanada derbiga ku fiirinayaan inay biyaha wax saameyn ah ku leeyihiin. Joe ayaa markaana ogaanaya, isagoo gacanta saaraya, in derbigaani biyaha laga dareemayo dhanka kale. Maalintii xigtay, Barb ayaa waxa uu soo aadiyay qolkii uu ku dilayay dhakhtarkii, waxa uuna helay silsiladiisa, balse waxa u yimid ninkii Junior ahaa. Waxa uuna ku yidhi: "Maxaad u timid meeshaani? Maxaa dhacay? Qorshe miyaad damacsan tahay?" Anji waxa uu ogaaday inuu ninkaani dilaa yahay, wayna dagaalameen, halka lasoo kala tuuray Junior isagoo awood loo sheegtay. Intaasi kadib waxaan aragnaa Lester oo jooga gurigii Shariif, isagoo markaas raadinaya waraaqadii ku saabsaneyd soo dejintii derbiga kale. Waxa uuna qaanad hoosteeda ka helay waraaqad, waxauna isla markiiba gubay waraaqadii, laakiin dabkii ayaa qabsaday gurigii, waxaana isla markiiba gubtay gurigii. Dadkii bannaanka joogayna waa ay kala carareen markii ay arkeen dabkii. Dabkiina waxa uu gebi ahaanba qabsaday gurigii, laakiin Lester waxaa soo gaaray dhaawac, waxaana soo qaaday booliiska. Gurigiina aad ayuu usii gubanayaa, waxaana ku dhex jiro shakhsi booliis ah. Dadkii ayaa isku dayaya inay damiyaan dabkii iyagoo aanan haysanin baabuurta dabdamiska, waana sida aan anaga u damino guryaheenna haddii aan Soomaali nahay. Markaana waxaan aragnaa Lester oo la jiidaya, waxaana la keenay ambalaasta. Waxaan u yimid ninkii Big Jim ah. Dadkiina waxay heleen baraag biyo ah, iyagoo markaasi bilaabay inay dabkii ku damiyaan. Kadibna Big Jim ayaa la yimid gaari, isagoo dhammaan gurigii burburiyey. Markaana dadkii rayidka ah ee daalanaa waxay u sacbanayaan Big Jim. Mid ka mid ah askarta, kaasoo lagu magacaabi jiray Paul, ayaa waxaa luntay maskaxdiisa, isagoo markaasi ku andacoonaya inaysan weligooda ka bixi doonin xaaladdaani oo ay ka baqayaan derbiga. Waxa uuna ag tegay derbigii, isagoo markaasi xabad ku riday, waxaana ku soo laabatay xabaddii ku riday iyadoo wadnaha ka gashay, waxa uuna ku dhintay halkaasi. Markaana Joe iyo saaxiibadiisa waxay aadeen meesha lagu ciyaaro ciyaarta barafka. Waxaana u yimid Noria oo rabta inay jaajaraysato taleefankeeda. Joe waxa uu keenayaa gurigiisa, kaasoo lahaa dabdheliye. Dhanka kale, Linda waxay Paul keenaysaa xabsiga oo miyuu weli nool yahay? Haa, waa uu nool yahay, ma uusan dhimanin. Iyadoo dad badani ay daleeceynayaan nidaamka booliiska, Big Jim ayaa dejiyey dadkii. Linda ayaa isla markiiba soo xirtay Paul. Sababta loo xirayna ayaa ah inuu naftiisa halis geliyey. Kadibna waxay u soo gashay Paul, laakiin Paul ayaa dhulka ku riday isagoo xoog u sheegtay, waxa uuna ku xiray albaabka isagoo halkaasi ka dhaqaajiyey. Markaana waxaan aragnaa Junior, waxa uuna cabitaan u keenaya Anji, maadaama ay iyadoo lagu hasasad ugu xiran tahay. Junior mar kale ayuu u soo dhowaaday Anji, waxayna u sheegtay inay u baahan tahay inay dhaqdhaqaaqdo, waxayna ka codsatay inuu halkaan iyada ka fasaxo. Sidaas daraaddeeda waxay u sheegtay waxa ku saabsan tunnel xiran oo ay aadi jireen yaraantooda. Anji waxay rajaynaysaa inuu iyada xurnimadeeda siiyo. Markaani Junior waxa uu rabaa inuu keligiisa aado tunnelka. Big Jim waxa uu tegay saldhigga booliiska, waxa uuna arkay Linda oo ku xiran xabsiga, waxa uuna albaabkii ka furay Linda. Waxayna ogaadeen markii uu Paul baxayay inuu horay qori u qaatay iyo rasaas badan. Linda ayaa markaan isku dayeysa inay soo raadiso dambiilihii, iyadoo markaasi og inuu aadi doono dambiilaha dhanka keynta. Dhanka kale, Big Jim waxa uu qabanqaabanayaa qaabkii uu kusoo raadin lahaa Paul, waxa uuna halkaasi u yimid Carbol oo halkaasi ku cuntaynaysa, balse Big Jim dadkii maqaayadda joogay waxa uu ka codsaday inay la soo raadiyaan baxsadkaasi baxsaday ee Paul, waxaana dadkaasi ka mid ah Barbi. Wayna soo baxeen iyagoo soo galay keynta. Barbi waxa uu muujiyey inuu yahay nin ku dheereeya ugaarsiga duurka, waxa uuna shaaca ka qaaday inuu ka tirsanaan jiray ciidamada militariga. Junior waxa uu kusii socdaa tunnelka, waxaana arkaysa Julie. Markaas ayuu ku tiri: "Ma kuu raaci karaa meesha aad u socotid?" Balse isagoo argagaxsan ayuu ugu jawaabay: "Haana keen." Waxayna soo raacday Junior, waxayna soo gaareen tunnelkii. Joy iyo Nuria waxay weli joogaan gurigii Joy, waxayna ku quraacanayaan halkaasi, laakiin Joy waa uu walwalsan yahay, maxaa yeelay weligii sidaan ma uusan ula hadlin gabar. Saaxiibkiisa Biin ayaa markaan u keenay laba gabdhood oo kale si ay taleefanadooda ugu dabaystaan halkaani, balse Joy isagoo ka cagajiidaya ayuu u ogolaaday inay u soo galaan gudaha, waxayna soo galeen gurigii. Keyntii dhexdeeda, kooxdii raadinaysay Paul ayaa ninkii Paul ahaa ayaa toogtay mid ka mid ah iyaga. Ninkiina waxa uu noqday dhaawac. Mid kale ayaa u yimid si uu garab u siiyo ninkii dhaawaca ahaa. Markaana Junior sidii usoo socdeen jidadkii tunnelka, waxay soo gaareen dhammaadkii tunnelka. Waxa uuna ogaaday in derbigii uu sidoo kale ka dhex samaysmay tunnelkii, waxauna isla markiiba feer ku bilaabay derbigii isagoo ka xanaaqsan. Waxa uuna fadhiistay dhulka isagoo markaani aad u xanaaqsan, laakiin waxaa niyadda u jedinaysa Julie. Intaasi kadib, hadda gurigii Joy waxaa kasoo buuxsamaya dhalinyaro badan, kuwaasoo doonaya inay isticmaalaan dabdhaliyihii. Waxaana Joy u cagajugdoonaya wiil dhalinyaro ah, kadibna waxaaba gubtay dabdhaliyihii. Asxaabtii hal mar ayay ka wada baxeen iyagoo halkaasi ka tegay. Dhanka kale, keynta dhexdeeda, Barbi iyo Big Jim waxay arkeen bartilmaameedkoodii, laakiin waxaa markaani qori ku haya ninkii Paul lahaa. Sidoo kalena waxaa qorigiisa ku haya ninkii Barbiga ahaa, waxuuna waxyar u jiraa ninkii Paul lahaa inuu dilay ninkii Big Jim ahaa, laakiin Linda ayaa gadaashiisa ka timid iyadoo markaasi toogatay. Gurigii Joy waxaa yimid haweeneydii Caroline.
Iyadoo weydiinaysa miyuu gabadheeda ka noqon karaa mas-uul. Joy iyo Nuuriya ayaa markaani gacmaha is haysta, taasoo abuurtay dhibilo qariib ah oo labadooduba waxay bilaabeen inay jireeyaan, waxayna hadda si wadajir ah ugu dhawaaqayaan nooca ka mid ah xidigaha casaanka ah. Markaana Junior ayaa mar kale u yimid Anji, waxa uuna markaana wataa gargaarka degdega ah, laakiin waxay gabadhii si qarsoodi ah u heshay maqas. Dhan kale, Julie iyo Barbi waxay ku sugan yihiin gurigii Julie, waxayna bilowday Julie inay markaana ka shakiso ninkii Barbi ahaa. Markaana markii uu galay musqusha, waxay baaraysaa alaabtiisa, waxaana halkaasi ku dhammaaday filimkii. Filimkaana waxaa lagu magacaabaa Under the Dome, balse akhyaartii filimkaana samaysay ayaa intaani kusoo gebagabaysay. Balse intaan filimkaani madka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.